Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan kaloo halka salaamaya taliyaasha ciidamada. Waxaan kaloo halka salaamayaa macallimiintii wax u dhegeystayey ciidankan. Waxaan kaloo halka salaamayaa ardaydii ka baxa qalinjabinaysay maanta oo aan leeyahay ku soo dhawaada ciidanka biliiska ama ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu faraxsanahay, sanadkii horena waan joogay tan oo kale. Marka taliyaha cusub uu soo saaray waa dafcaddii labaad. Waxaan u malaynayaa inay dunuubta hoos u dhici doonto. Waxaa laydiin qortay waxa weeye dunuubta ka jirta Somaliland, ama kufsi ahaado ama dil ahaado, dembi dadka dembiilayaasha caadaystay inay baqaan oo dunuubta hoos u dhacdo. Waana filaya inay hoos u dhici doonto insha Allahu. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka ee gartay ciidan dhallinyara inuu qoro oo dhiig cusub oo juhdi fiicana. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin inaa ahaataan koofidaas idinka dhaxayso, qabiilkiinu noqdo koofidda oo aad noqotaan dad isku duuban. Markaasaa tuugtu cararaysa. Waxaa ii muuqda in laba waayi doono maxbuus oo libax shaqo beeli doono.